Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakadeena caalamiga ah ee Qiima TV. Qodobadaan soo gudbin doono daawadayaal idinkana aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah xiisada xoogan ayaa ka dhalatay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay saristaag ku samaysay xildhibaano laba ka badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo diiday safar ay ugu wajahnaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankiisa maanta buuq xoogan oo ka dhashay wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safarada xildhibaanada laga hor istaagayo maxaa ka dhalan kara? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo baarlamaanka oo diiday mashquulin arrin u muuqata oo guddoonka golaha shacabka uu isku dayey in lagu sameeyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka, kadib markii qodobo aan munaasab ahayn ka doodistooda xilligan xildhibaanada loo soo gudbiyey. Waxaa kaloo eegi doonaa xogtii ku saabsaneed ninkii lagu magacaabayey Abwaan Nageeye ee horey dowladda uu ka tirsanaa balse ku biiray Al-Shabaab, oo iminka ay been noqotay inuu ku dhintay duqeymihii iyo dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ku saabsan ayaanu eegi doonaa iyo Nageeye oo soo hadlay. Qodobada kale aanu diiradda saari doono waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo mar kale tababar u xaraysay kumanaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale askar kale iyo saraakiil si gaar ah loo tababarayo. Qorshaha Turkiga iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan diiradda saari doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo bandow ku soo rogtay magaalada Muqdisho sabab la xiriirta imaanshaha Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waanu eegi doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu diiradda saari doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay haddii idii soo gaaro waa Arbaco 26-ka February sanadka 2025. Channelka subscribe haddii ahdo aad inaga u cusub tihiin, mahadsanediin. Aynu ku bilaabno faahfaahinta amuurtaasi oo dhammaystiran. Xiisad xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo diiday in ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanadan oo markii hore taageersanaa siyaasadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa laga hor istaagay inay ka dhoofaan gigada diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa kala ah Xildhibaan Cumar Qaladiid iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qaliilne oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen xildhibaanadan in arrintan uu ka dambeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isla markaana ay og yihiin sababta ugu weyn ee safarada looga hor istaagayo waxa ay ka dambeyso. Xildhibaanada ayaa xusay in ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo la xiriira ka jawaabista is-hor istaagga dhanka safarada ah ee markaasi lagu sameeyey. Waxay sheegeen maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan fooda nagu soo hayso inay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay uga socdeen sabab la xiriirta eheladooda booqashada iyo in sidoo kale ay waqti la soo qaataan, laakiinse aanu jirin wax kale oo dana siyaasadeed ah oo ay ugu wajahnaayeen dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shabakadda warbaahinta Qiima TV oo la xiriirtay xildhibaanadan ayaa xusay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka walaacsan yahay taageeryarida dhanka baarlamaanka kasoo food saartay iyo in siyaasaddiisa aanay jirin cid ku qanacsan kuna fashilmay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waajibaadka loo xil saartay ee la xiriira howlaha xukuumadda. Geesta kale, waxaa la ogyahay in dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii hore ay xildhibaano badan u diiday tagista deegaanada maamulka Koonfur Galbeed markii ay sahayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa lagu xanibay sanadkii hore magaalada Muqdisho si ay markaasi u gaaraan Kismaayo, ayayna u diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo maanta kulan weyn ay ku lahayeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanadu waxaa la horgeeyey maanta qodobo aanan u cuntameynin sida ay sheegeen oo u muuqda in loogaga mashquulinayo waajibaadka dastuuriga ah. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa maanta miiska loo soo saaray akhrinta saddexaad Iyo u codeynta hindisa sharciyeedka cadaaladda iyo sidoo kale ee da'yarta Soomaaliyeed, ayaa la yiri. Warar kale aanu helayno oo isla baarlamaanka ayaa la xiriira xildhibaanada qaarkood in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu qabsadeen qodobada muhiimka u ah ee u baahan in dalka markaasi arrimihiisa diiradda lagu saaro. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ka shaqeynayo sidii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya muddada ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro uu ugu mashquulin lahaa howlaha muhiimka u ah ee baarlamaanka federaalka. Waana dood ama aragti ay qabaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay gacanta ku hayaan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya si ay xilka ugu turaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda federaalka ayaa ku foogan sidii mooshinkaasi ay ugu dhigi lahayd mid markaasi baaqda oo xildhibaanada lagu kala qaybiyo xaalka mooshinka. Baryahan iyo habeenadii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya waxaa si weyn loogu qaabilayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mooshinka ka wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana si weyn uga socday gudaha Villa Soomaaliya arrinta la xiriirta xal u helidda mooshinkaasi ra'iisul wasaaraha ka dhanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka haddii booska laga riixdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee la keeni doono inuu markaasi noqdo mid ka hor imaan kara qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira arrinta mooshinada, waa arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo cod, iyada oo sidoo kale uu madaxweyne Xasan Sheekh dareensan yahay ra'iisul wasaaraha cusub ee la keeni doono in uu saameyn ku lahan doono misna ay saameyn ku yeelan doonaan dhinacyada kale ee siyaasadda markaasi ay isku hayaan dowladda federaalka, sida maamulada iyo madaxdii hore ee waddanka iyagu qaybta ka ah saamilida siyaasadeed ee dalka. Wararkeena ayaad weli la socotaane. Dhinaca kale waxaanu eegaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada isu soo tarayay macluumaad ku saabsan ninkii lagu magacaabi jiray Abwaan Nageeye in uu ku dhintay dagaaladii shalay ka dhacay Shabeellada Dhexe, isla markaana gaari uu saarnaa la duqeeyey oo uu gubtay. Balse warar maleeshiyaadka Shabaab iminka ka soo baxaya ayaa sheegaya in ay ku beeniyeen xogta ku saabsan dilka sarkaalkaasi. Ninka Nageeye lagu magacaabo ayaa bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale hore ugu soo shaqeeyey jaamacado ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo haatan sanad iyo xoogaa laga joogo ayuu ka soo muuqday dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyadoo uu halkaasi u goostay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaana sanad iyo bar ka hor sheegtay in ninka uu ku biiray dhinaca ururka Al-Shabaab oo ay ogaadeen garabkaasi in uu ku qancay. Waxaa jira isku milan siyaasadeed iyo mid Shabaab oo maamulada dalka ka dhisan iyo dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa shaqo iyo xalal laga siiyey xubno badan oo ururka Al-Shabaab ka soo tirsanaa in muddo ah. Waxaa kale oo la helay rag dowladdu ka tirsanaa oo ugu dambeyntii ku biiray dhinaca ururka Al-Shabaab. Ragga Shabaabka ka soo goostayna waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa xilal ka siisay isla hay'adaha dowladda iyo wasiirada qaar ee dowladda. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Abumansuur, ku-xigeenkii hore ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo haatan wasiirka ah dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa aaminsan inuu jiro isku milin xoogan oo Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Isku milinkaasi intuu taagan yahayna ay aada u adkaan karto in kooxda loogaga adkaado dagaalada lagula jiro ee la rabo in dalka oo idin loogaga xoreeyo. Geesta kale waxaynu eegaynaa ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo saacadaha fooda nagu soo haya magaalada Muqdisho ay u badan tahay in ay gasho bandow la sheegayo in ammaanka sare loogu qaadayo. Muqdisho oo uu beri soo gaarayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa markaasi ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu markaasi la kulmi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan fulinta iyo kamiro dhalinta heshiiskii u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya Inkastoo faa'iidada ugu badan la xaqiijinayo in dowladda Itoobiya ay iyadu la kulmi doonto. Warar la helayo ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay mar kale kala seexanayaan heshiisyo kale oo hor leh oo ay ka mid tahay dhanka ciidamada iyo Itoobiya oo si weyn ciidankeeda uga qayb qaadan doona qorshaha dagaalka Al-Shabaab iyo in si weyn ay uga cansiyaan ciidanka Soomaaliyeed. Ammaanka ayaana aada loo adkeyn doonaa. Waxaa la xiri doonaa badi goobaha ganacsiga, waxaa la yareyn doonaa dhaqdhaqaaqa goobaha ee guud ee danta guud si markaasi loo yareeyo saxmadda. Ciidan fara badan ayaa haatan lagu arkayaa qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaa sidoo kale istaagi doona ganacsiga suuqyada ugu waaweyn ee Muqdisho, inkastoo arrintan ay saameyn ku yeelan doonto nolosha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoogsatada ah misna danyarta ah. In ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yimaado magaalada Muqdisho, dadka qaar waxay sheegayaan inaanay waxba soo kordhin karin. Guud ahaanna qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaan Allah, nabadgelyo.